Qaar ka mid ah culamaa udiinka ku dhaqan magaalada Buuhoodle ayaa ugu baaqay ummadda muslimiinta inay ka qayb qaataan dhamaystirka masjid qabyo ah oo ku yaala magaaladaasi. Warbixintani waxaa Buuhoodle inooga soo diray waryaheena Cali Dhagjar.
Qaar ka mid a cilmowdiinka gobolka Cayn ayaa walaalaha islaamka ee jecel khayrka bisha barakeysan ee Ramadaan awgeed ugu baaqay in laga soo qayb galo dhismaha masaajidka weyn Alrawde ee ku yaala magaalada Buuhoodle. Masaajidkaas oo laba dabaqa, waxaana masaajidkaasi qabyo ah minaaradaasi in muddo ah, waxaana culimmadu ay ku baaqeen in loo baahay in xilligan oo lagu jiro bisha barakeysan Ramadaan laga soo qayb galo si loo dhammaystiri lahaa minaaradan muuqaalkeeda idiin muuqda ee qabyada ah. Waxaana qoraalkaasi ka hadlay Sheekh Maxamuud Yuusuf Dhuux iyo qaar ka mid a culimada diinka gobolka Cayn oo fariin u diray walaalaha islaamka meel kastoo ay joogaan.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. باركم الله فيكم. Walaalayaal, walaalaha muslimiinta meelay joogaanba waxaan ugu baaqaynaa shayga khayriga ahaa aynu hadda ka horna usoo gudbinay, waa Masjid Rawda dhismihiisa oo khaasatan hadda minaaradiisu ay socoto, sida aad aragtaan sawirkeeda ay qabyo tahay. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa kuwii horay halkan usoo gaadhsiiyey, uga soo qayb galay, iyo kuwa dambe inuu jannada ku kulmiyo ayaan Ilaahay idinka rajaynaynaa. Ilaahay waxaan idinka baryaynaa inuu adduunkana adduunyadana idin ilaaliyo, waxa aad la baxdaan idinku ilaaliyo, aakhirana hoygeenna jannadii uu ka dhigo. Ilaahay waxaan idinka baryaynaa inuu sadaqa jaariya idinka dhigo idinkiiyo waalidkiinba. Baarakum Allahu fiikum. Kasoo qayb gala walaalayaal, si fiican baad uga soo qayb gashaan, iminkana uga soo qayb gala, soo dhammaystira in Ilaahay arrimihiina uu dhammaystiro. Waa hoygii diinteenna, waa hoygii jannadeenna, waa jannadii hoygii jannada aynu ku gaaraynay weeye, waa macbadkii Ilaahay ee lagu caabudayey, waa kii subxaanahu Ilaahay subxaanahu watacaala uu kitaabkiisa Qur-aanka inoogu sheegay ee uu inagu sifeeyey dadka mu'miniintii iyaga uun inay hagaajiyaan oo camiraan. Inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyowmi alaakhir baa Rabbi leeyahay subxaanahu watacaala. Masaajidda Ilaahay waxaa camira ama cibaado ku camira ama dhisme iyo hagaajin ku camira dadka mu'miniinta ah. Cusmaan bin Cafaan sida uu rasuulku ka warinaya calayhi salaatu wasalaam, waxa uu yidhi rasuulku: qofkii masaajid dhisa, Ilaahay subxaanahu watacaala guri ayuu jannada uga dhisaa.
قد قال الله تبارك وتعالى: إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله وعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. صدق الله العظيم. Walaalayaalka dhammaan caalamka dunida ku kala nool islaamka ah, waxaan ugu baaqaynaa dhammaystirka masaajidka Arrawda Buuhoodle minaaradiisa oo aad arkaysaan haddeer oo qabyo ah, ilaa sanadna qabyo ahayd. Walaalihii masaajidka intaaba soo gaarsiiyey waxaan ugu baaqaynaa abaalkiina Allaha weyneeyo. Waa bishii Ramadaan, innagoo sadaqa jaariya ay inoo tahay oo rasuulku yidhi sala Allahu alayh wasalam: idaa maata ibnu aadam inqadaca camalu ilaa min halaath: sadaqatun jaariya aw waladu saalix yadcuu lah aw cilmun yuntafacu bih. Aadamigu hadduu dhinto camalkiisu wuu go'aa, sadaqa jaariya mooyaane.
Mayntiina walaalaha islaamka ee jecel khayrka waxaa loogu baaqay meel kastoo ay joogaan inay kasoo qayb galaan sidii loo dhammaystiri lahaa munaaradda qabyada ah ee masaajidka Alrawde ee ku yaala magaalada Buuhoodle. Waxaana cidda tamuraacabda kala xiriiri karaan telefoonada idinka muuqda shaashada. Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Buuhoodle.